Musharax xildhibaan Khaalid Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii guddiga doorashooyinka ay ku hakiyeen doorashada kursigaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Khaalid Maxamed Gaabane oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, ayaa ka hadlay xaalado badan oo ku saabsan doorashada kursiga uu u tartamaya. Musharax Khaalid Gaabane ayaa taageeray qoraalkii ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ee hakiyey kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086.
Hadduu rabana wuxuu u adeegsan karaa guddiga doorashooyinka, meeshuu doono ayuu adeegsan karaa. Ilaahay waa awood badane, cid kasta oo kibir iyo isla weyni iyo dulmi isku daydahay tilaabo ka qaado. Waxaan aad ugu hambalyaynaya, aada ugu faraxsanahay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka soo jawaabeen codsigii iyo cabashadii ay u gudbiyeen odayaasha beesha Reero Xasan, gaar ahaan kursiga nambarkiisu yahay 86 ee deegan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Cadaaladda inaan helayno waan ogeyn inaan xaqa uu mar kasta guulaysan doono. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ilaa idinkiisa xaqaas inuu sida uu maxaan ku rahdayay xaqi isagoo deg deg ah inaan helnaan rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo beeshayda iyo dadka kursigan iska leh. Maahmaha Carbeed oo waxaa jirta dhehayso: "Alraa'idu laa yakdibu ahlah." Qofka sahanka ah ee sahan loo dirsadahay uma been sheego dadkii sahanka dirsaday ehelkiisa ahaa. Maalan dadka baadiyaha jooga waxaa la sameeyaa, qofaa la yidhahdaa, "Bal meeluu roob ka da'ay oo xoolaha u fiican noo sheeg, noo soo raadi." Marka wuxuu u soo sheegaa meesha ugu fiican. Ehelkayga waxaan rabaa inaan dhowr arrimood u sheego. Anigaa sahan idiin ahaa, anigaa jooga magaaladii. Waxaan rabaa dhowr arrimoodba inaan idinkala hadlo. Kow, markuu koobaad, marka horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada tobaneeyada ah oo aan ka warhayno lagu soo daray waxaa loogu yeeray ergadii dooran lahayd Taliyo Fahad. Ayaan rabaa inaan dardaaran iyo talo siiyo. Walaalayaalow, go'aan kastoo aad qaadateen, walaalahay ayaa tihiin, noloshiinna iyo caafimaadkiinna iyo jiritaankiinna muhiim idin yahay. Waxaan rabaa inaan talo idin siiyo.
Dhanka kale, musharax xildhibaan Khaalid Maxamed Gaabane ayaa dalbaday in cadaalad laga sameeyo doorashada, waxa uuna dhanka kale sheegay in Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda, ay dembiyo ka yaalaan magaalada Beledweyne, islamarkaana uusan tegi karin.
Magaaladan lagama jecla, eed fara badan ayaa u taallo. Saa darteed waxaan rabaa inaan idinka codsado oon idinku wargeliyo, isaga ha idinka soo hormaro. Waan ogahay idinka ayaa laydin soo hormarsiinayaa. Ciidamadiisa waxba nagama gelin annaga, taliyo ciidamadiisa inay ka amar qaataan meeshay doonaan ay aadi karaan, laakiin idinka tobaneeyada ah ee loogu talagalay in kursiga safka hore la fariisiyahay, nabadgelyadiina halkaani waxaan aaminsanahay inaysan u fiicnayn. Ninkaasina magaaladani waa u dakanaysan yahay, dakanay u haystaan. Soo saa darteed waadna ogtihiin dakanadaasi darteed in wiilal hadda ka hor, maxaan ku rahdaa, dhibaato loogu geystay. Marka dhibaataha soo raadsanina, meeshiina jooga, magaaladiina aad ku nabad qabtaanna jooga. Haddii aad ka maarmi waysaanna, bal horta isaga ha yimaado magaalada. Hadduu isaga ku nabadgalo oo uu yimaado oo uu u aragtaan, markaas ka daba imaada. Idinkay idin taalla, go'aankeeda idinkaa iska leh. Taasi waxaa waa dhallinyarada. Mid labaad waxaa waaye, waxaan rabaa inaan baaq u diro guud ahaan beelweynta Reero Xasan ee ku nool gobolkan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad taxadar dheeraada muujisaan. Ninkan intuu magaalada kusoo waajahan yahay ama uu imaanayo, Dad laga yaaba aanan, maxaan ku rahday, fahansanayn boobka iyo dhibka uu annagaba nagu haayo aan ka tirsanayno inay idin waxyeeleeyaan oo ay u arkaan inaad, maxaan ku rahday, isaga aad garab u tihiin. Marka inta yaree magaalada joogtana, bal ilaa uu wakhti laga gaarayo, ugu dambeyn bal Axadda guryihiinna ku nagaada.
Ismaaciil Adan Birise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.